Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Wiilkii iyo gabadhii, wiilkii gabadha gubay iyo gabadhii oo la leeyahay waa serious, bal la daawo.
Tiri dee walaal ku meel maxay ahayd tolay waxba kuuma ogoli, ama arrinkeen noqo ama aqbalkeen noqo, muxuu ahaa, ama arrinkeen noqo ama aqbalkeen noqo. Soo waxaad garatay ma ninkaa ay dhowrka sano iyo moojii sanadkii waxay wadee, haddana reject aayar siisay. Wallaahi waa arrin kaloo la yaab loo weeyey. Marka waxa weeyaan aynu dee horta u ducaynana iyaga in Ilaahay caafimaad siiyo. Waxa weeyaan ducaduna dee 40-ka qof ee meesha saaran hadday u duceeyaan, insha Allah waxba ka helayaan. Aanu dee u ducayno oo aynu dee ducada ku boobnaniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamin, aamin. Inaan laakiin gabadh gubatay kolley duca uma baahnay, ileen gabadha dib uma guursanaysa hadday gubatay wejiga nabara ku yeeshaa, nagaa lama guursado kowdha.
Haa, soo hana gafna u duceeyana inaad u duceeya
Kii waxaa Ma ilaa caafimaad ha siiyo, ilaa caafimaad ha siiyo, laakiin gabadha dee way gubatay. Ya dee dhaqan bayn ma inaan dhaqan bayn lahayn ninku hadduu gabadha jeclaa
Wada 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 Cabdinaasir way kuu socotaa socod.
Inaan gabadha horta dhaqan bayn lahayn oo gabadha maaragtay ninku nin kolku kubsada waa laysa siin jiray, odayaal baa ka wada hadli jiray. Tii way dhaafto, gabadhii wuu gubay, waxa waa karkarrimay yeelansaa, dhuuntii wixii oo dhan way qalqalanaysaa, meel waliba xidida iyo cadcadaan sida barasoo kale. Markaa ninkan horta gabadha looma guurinayo, laakiin ninka inantaas waxay sheegtay inuu kharash badan ka baxay. Waxay ku leedahay nimanka Garxajis lacag ha ka cunina, gurigiinana ha u sheegina. Taasina waa qalad. La guriga wuu ogyahay qofku maxawayaan baa.
Reeraha naga daayo, sida meelaha naga daa soo qodobka.
Maadee inantaa tiri, saa tiri ninka waa Garxajis baa la yidhi, maxaa loo qarinaya?
Naga daa reeraha, naga daayo.
Haddii
Reer kamaana hadlay anigu. Ha. Reer kamaana hadlayna, sida saaxiib wada laba dhalinyar hal bano hadlayna.
Dalka reeraha lagu qaato.
Ha, reeraha naga daayo.
Dalka reeraha Ma fahmaysaa?
Dhalinyar hal bano hadlayna. Ha.
Weeyaan.
Dee reeraha kamaba hadlay, laakiin inankaasi maartay inantaas iskuwey maartay.
Ha.
Hadda maartay maxaa qiil loo hayaa? Bal loo sheeg inanka inantii ma la siinaya, reer ma isu noqonaya? Waa maya.
Horta waxa ka horeysa inuu labadooda Ilaahay caafimaad siiyo oo caafimaad helaan.
Oo isaguna ma isku weyn.
Inta labadooda guban yihiin, haa, labadooda waa dhimaad suurkiisa warkiisa qaba sawkan saw.
Oo heedha, hadduu iyadu caafimaado oo wejigeedu dhulka ay ka karkaran tahay.
Sawkan ninka noocan noqda Bale in adeer bale waa kane ninka noocan noqda bale.
Eeg, Hadday iyadu caafimaaddo, eeg Axmedow, hadday iyadu imika caafimaaday oo wejigeedu dhulka uun ka karkaran tahay, laakiin narku u nabad qabo, laakiin isaga narkiisu eega, laakiin isaga narkiisu gubtay
Ninka noocan noqda weeyaan.
Narkan baas.
Xagee loogu guurinayaa inanta markaa?
Hasla indhabeela.
Narkii iska shiilaya, isku falaya.
Yaab.
Kaas.
Maxaa guura? Gabadha koma bay ku jirtaa, ina dhimanayaan kama naga bartay oo duceeya bal. Xaalad bay ku jiraane. Guriga shaqadiisa waa maxay? Laba ruux baa gubtee.
Ilaahay ha caafiyo labadaba baanu leenahay, laakiin Oo ay caafimaadaan labadooduba oo iyadu nabad qabto.
Ilaahay caafiyo horta, ilaahay caafiyo. Ilaahay caafimaad siiyo.
Dambi Ilaahay noo shaqeyna walaal mudir goolka reer Jabuuti meel waxaad martaa wadabayle meesha wadabayshu waxay ma badda joogtaa?
Saacadda ku nool yahay.
Me gaadha ka digo.
Haa, waay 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 waay, qof kalaan siinaya, waay, qof kalaan siinaya. Soo dhowow. Waxaan siinaya inan baan siinaya, waa inan baa hadlay, inan baan siinaya. Sii daa inantaas hoosay, sii daa waay.
Walaa dhegeysta horta, qofka waxaas maxaa la dhahaa labadan qof waxaan horta miidiyaha laga sheegaya waa been, moogtahay. Weli xogta saxda lama helin. Wiilku wuxuu yaalaa dhakhtarka neurologiga, walaalkii baana dadka daaweynaya kamida. Hadduu ka mid yahay inantuna dhakhtarka weyn bay taalaa. Inanka iyo inanta, inanku dabkiisu daran yahay. Inanta imika iskatiin yar bis baa ku xidhan, ina hadash hadalkeedunbaa dhiman, laakiin inanka xaaladiisu way culus tahay. Inanka iyo inantana alaanka xaaladoodu waa xaalad daba dheer, lama ogaanin. Xidhiidhkana 5 sano sheekeysanayeen. Inankuna inanta inanka lagu soo ogaaday, laakiin sheekadan waa sheekada dheer tan.
Inna lilah.
Haa, tan miidiyaha ka socotana ma aha. Ee xaqiiqada waa lasoo ogaanaya. Inanta saaxiibadeed xalay toole, inanta saaxiibadeed imika way xidhantay ee guriga la joogtay, inanka albaabka ka furtay. Inanka intay ugu timaaday dhakhtarka ay niqaam soo xidhatay, ay midi soo qaadatay, sababta saaxiibadeed way xidhantay. Dhakhtarkan Hargeysa Neurology uu yaalo, wiilkuna CID da ilaalinaysaa. Markaas sheekadan way inaga da'weyntay, markay waxay ku dhammaato baynu eeganaa.
Inanka ayaa gubay markaa, inanka ayaa gubay.
Yaa?
Inanka eeg, labada hablood way wada joogeen, inanta saaxiibadeeda iyo inanta guban.
Oo Gabadha ma ninka dhaawacaa bay dilaysa markaa?
Maya, haa, gabadha inanta saaxiibadeed in waxay ugu timaaday dhakhtarka neurologiga ugu timaaday.
Wallaahi bilaahi, sheekadan nadhweynaan baan u aqaan, nadhweynaan ku soco.
Markaa walaalo, sababtii ku dilaysa maxay ahayd markaa?
Wayna inantiina way xidhan tahay iminka. Inanku dhakhtarku ku jiro si aidida ilaalinaysaa, waana la ilaalinayaa. Sheekadana waa sheeko gundheer, way meesha kasoo baxda amba ay ku dhammaatay waynu ogaan doonaa. Tan miidiyaha ka socotay waxaan la sheegay midnaba ma aha. Qaladkana meesha ku jira wallaahi ma garanayo. Dadka walaalkiiba aniga dhakhtara oo ka shaqeeya dhakhtarka qaybta qaliinka iyo tuumbooyinka dadkan ku dhaadhiciya, isagaa dhakhtarka warkiisa oo sugan iyo xaaladiisana isagaan weydiinay oo og meesha goobjoog ah.
Adigu walaalkaa sectionku ka shaqeeya ha sheegin dee. Adigu horta mawaalanta meesha waa TikToke, wax kasta.
Waxaa noo sheegtaa gabadhu Gabadhu ninka maxay u dili rabtay?
Ka dhac.
Yaa walaa?
Balan kugu soo celiye, saddex miro kale aan kugu soo celiye, bas haanu naga dhaadhicay walaal. Maxaba walaalkana ku
Gabadha baa ninka jeclay, iyana ma ninka jeclay.
Inanta 5 daqiiqo ku xidh bal, war gabadha 5 daqiiqo.
Maya, inanka iyo inantu way sheekaysanayeen.
Walaalkaa ka dhac Walaa, 5 daqiiqo uga dhig haynaa warka.
Okay, waad mahadsanta walaa. Inanka iyo
Intaas hawsheeda ha wadato, aniga hadli doonaa.
Waay, muud ka wada gala waay sida.
Inanka iyo inantu way wada sheekaysanayeen 5 sanayna sheekaysanayeen. Hadday sheekaysanayeenna inanka iyo inantana way isku dhaceen, way kala hadheen. Iminka in muddaa bay kala maqnaayeen. Wiil kale iyo inantan isbarteen, wiilkii kale isbarteen in 3 bilood bay inankan kala wada sheekaysanayaan. Markaas inankan iminka isgubay iyo inankii kale ayaa is arkay. Wuxuu ku dhihi, walaa inanta maad la sheekaysataa? Haa, waan la sheekaystaa. War sida ragga iga dhac. Kadibna inankii kale ee xiriirka cusub kala dhexeeyey ayaaba inantii ka aamusay. Markuu ka aamusay, maxaa la dhahdaa, maxaad ila soo hadli weyday bay malaa ku tiraaday. Wuxuu kuri, walaa inanka sidaas iyo saas ay qabsaday, inankaasna xiriir baad la leedahay. Markaas inankaas baa dee ila hadlay oo siduu rag yeeli jiray baan yeelay. Inankii bay soo wacday kale ee markii hore xiriirka kala dhexeeyey. War maxaad suuqa iga xidhaysaa bay ku tiraaday. Kadibna ma waa lays qabsaday, aduu khilaaf baa dhex maray. Markan dambena waata inankii la ballamiyey inanta gurigooda. Meeshana koofeer ma aha, dadku waxay leeyihiin koofeer baa lagu gubay. Inanta gurigooda weeyaan inanka meesha ku gubtay, inantuna ku gubatay. Markaas guriga inanta ilmaabtiba yihiin baan u malaynayaa inanta gurigeeda lagu gubtay. Inantii way u timaaday, inankiibay wacday. Inanta kale waxay ku tira, waan idi heshiisiinaya, kaalay. Inanta saaxiibadeed ahayd wuu u yimaaday inankii. Inantu cabaar bay waxa la qolka fadhiga ku sheekaysanayeen, xilli uu dabkana gaastana wax lagu gubina guriga reerkaa laga helay, guriga reerkaana laga soo qaaday. Markan dambe dhaawacyadii la kala qaadayna, inanta saaxiibadeedii waa tan midida soo qaadatay, dhakhtarka timaaday, dee waa tan la xidhay, xidhan tahayba ee askarta xidhay. Markaa sheekadan ma fahmano, way isdaba socotaa, meel ay kusoo xidhmi doontaba wallahi Ilaahay baa og. Laakiin sidan TikTok ay wax u wareegayaan, dadku beenta sheegayaan, midnaba maaha.
Inaadeer macaan, laakiin su-aalaha ku dhex
Oo ninkan shidaalka muu soo qaadanayo walaalo?
Muu soo qaadan, muu soo qaadan. Gaasta waxaa laga helay guriga inanta.
Su'aal moodinaya inaadeer, ninku inanta 5 sannadood baa tiri buu la sheekaysanaya ninkan gubtay ee waxna gubay.
Haa.
Dee ninku isagaa baaster dhalay ahaa. Inan 5 sannadood muxuu ku akriyayaa? Inantu xaq ba u leedahay inay ninkaa raadsato. 5 sannadood ma masaajid buu dhisayaa? Inantu mustaqbal bay u baahan tahay. Jacaylka dee way ka maya, jacaylka waa lagu
Dadkan waa bilaadan, amba xaggiisa wax ka qaldamaan.
waa lagu caajisaa. Marka waa maxay?
Inanta maye.
Walaal, ma horta dar Ilaahay waxa
Inanta
Dhegeysta walaal, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Inaadeer, iyadu jeclaan laakiin lacag la'aan baa haysayso.
Naasir, muud yar gal saaxiib.
Odayga iska yaqaana dadka reer waqooyiga 5 sano iyo 4 sano
Shalayba mid baa laba la baxsaday, ma la baxsado.
Waa loo dhisi lahaa.
Dhegeysta, dhegeysta.
La baxsi maayo walaale, xaaladiisa ninka ma ogid.
Annaga afar sheekaysanayna niyo balaa
Waa dhegeysta. Waa dhegeysta.
Hadalkaa kale helno dhalinyaro, waxaad
Waxaa way naqaanaa reer Somaliland, waxaa way naqaanaa jagada dheere.
Qaar baa 10 sano sheekaysto isguursada marka
Reer Somaliland waa sheekaysanaa. Annaga afar soo sheekaysanaa
Najmay ma dhamaysa.
Ilaah baan ku dhaarta, sheekada ila meeraysaa la yidhahdaa ma masaajid baa la dhisaya?
ardaynimadii iskuulka soo qaadanay. Mana inaan guursanay maanta wada kalan kala qaadnay.
Maxaa la isaa
Way.
Maya, masaajid maaha, dadkeedu way u badan yihiin. Haa walaal.
Marka dhamayso, marka dhamayso qofku Walaal xubbiga muusiga walaal.
Waqooyiga waa la yaqaanaa xidhkooda.
Ha dhamaysto, waa dhamaysto.
Waa dhamaystay.
Waa inankan hoosaan siinaya, su inankan hoosa hadlaya sii daad un inaad waxaad ogtahay waxaan ogahay baad
Horta saaxiib intaad siin adigoo raaliya, saaxiib. Saaxiib intaad siin adigoo raaliya, maaragtay intaas su'aal ma weydiiyaa?
Weydii haay.
Qofay dhegeyso horta.
Najmay walaala, soo dhowow.
Waan dhawahay.
Walaala, waxaad nagu tiri inantaa wacday wiilkaa oo ku tiri waan heshiisinayso maaha?
Haa, inanta saaxiibadeeda ayaabaa wacdo tir waan idin heshiisiinayaa ee iminkana xidhan.
Sax. Markaa walaal, sababta markaa ninkan u dilaysay midida usoo qaatay maxay tahay?
Wallaahi ma garanayo sheekadaas. Adigu waa sheekadan imika la baadhayo, weli si edhidu ku daba jirtaa, waa tan la baadhayo, inantuna way xidhantahay. Sheekadana siday u jirto weli lama keenin ee waynu arkanaa cadaynta dee.
Warniyo horaa loo yidhi, maaragtay, warniyo horaa loo yidhi, Soomaalidu watan way mahmaadaan, ma ogtahay hadday mahmaadaan?
Mustafa, mid ma kuu sheega anugu?
War saaxiibka waa cadow, wallaahi inanta saaxiibadeed baa cadowad ku noqotay niyow.
Iyadaa iska waday ninka, iyadaa ku dirtay.
Oo kaale Romeo, ma waxaad u malaynaysaa adduunka waxaan cadow aan saaxiib ahayn ma jirto, soo ma ogin?
Wallaahi cadowga lagu sheegay waa saaxiibka ama saaxiibada.
Wallaahi bilaahi, weligaa saaxiibka ha aamin, ka fogow weligaa cidna la saaxiib.
Sii daa
Iminka wiilka iyo gabadhaas, wallaahi iminka wax anu waa isleeyahay waa ku eeday kartaa mid tala meesha.
Yaa iminka saaxiibadeed baa gabadha iminka saaxiibadeed baa wada.
Romeo, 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 maxaad ku haystaa saaxiibadeed?
Subxaan Allah,
Sababtana u garaacday may sababtana u garaacday sababtana u garaacday ku
Waa qaadan doontaan. Inan baan inanka yidhi war baan hay, inankana yidhi war baan hay.
Aarko yara
Quraanjeedu maxaad war haysaan ku xidhe?
Warna adeernio, horta sheekadu sidan ay dadkan wax u sheegayaan toona waxba uma jiraan, magaranaysa. Ilaa maanta leefka waan daawanayay, waanan idin daawanayo. Waxaan islaa bal qof xogagaal oo caadiyaad ka helaysaa meeshan kumaba jiraba.
Aduu xoogaal ma tiid miya?
Anu waanay saaxib meena.
Maxaad ogtay, maxaad ka ogtay sii daa.
Horta
Arrintan inanta qarxisay, inantan arrinta qarxisay, ma waxbaad ku beeninaysaa? Ilaa intan anigu arrintan maana ogeyn, intan noo sheegtay anigu koonfeer baan ogeyn, inantu inuu gaasta sitay baan ogeyn, inuu kabriid sitay baan ogeyn.
Inantan niyow.
Haa.
Saaxib, koofeer iyo waxaan waxba kama jiraan, ma garanaysaa.
Siday tiri inantu dee.
Haa, markaa inantan waa runteeda, horta waa runteed, laakiin arrintu waxa weeyaan saaxiib, labadoodaba Ilaahay caafiye, way iska ma garanaysaa dad dee aduu dee ninku aduu xaggiisa masaari jiray, ma garanaysaa.
Soo dhamayso walaal, dhamayso bal, dhamay dhamay dhamay.
Marka aduu wallaahi saaxib, Ilaahay dee ha kala fududeeyo inanta. Waxaa la lahaaba berito hore Itoobiya loo qaaday bro.
Aduu hakee joogtaa?
War jiraaba cakaarweyna.
Aduu hakee joogtaa saaxiib?
Aduu xog tahay sameeyay Ethiopia loo qaaday ba.
Hargeysaan joogaa saaxib anugu.
Haa, okay. Anigu Hargeysa joognaa dee, se inantaas arrin badan bay ka dhawaajisay, weliba walaalkeed boo dee.
Eeg walaal, inanta iyo inanku isku dab maaha.
ayaa
Inanta hooseysa, inanka 85 buu dabkiisu maraya, inanta toban bay ka hooseysaa.
Inanta aad u
Inantaa la qaatay isagu sanbabada intanoo dhan waxa u fayowdee inta labada cagood ka hooseysa.
Walaal Najmay, Najmay, hal su'aal.
Marka
Haddaba anuu meesha fikirkayga ka dhiibanayaa
Yar suga. Xelada yar suga walaal. Romeo saaxiib.
Qofkan masagii baa, marka qofkan masagii baa suga, qofkan masagii baa walaal. Qofkan masagii baa.
Haa walaal, waa isaga. Amba waan hayaa sawiraantiisa, inantana waan hayaa fiidiyooya ay leedahay, markaas waa isaga.
Dadku
Inanku ma noola, inanku walaal ma noola dee, wallaahi bilaahi ah inaa
Aniguba waan maqlay wiilka qof baa lahaa wadnuhu gaaray dabkiisu, wallaahi qof baa lahaa wallaahi Wadnuhu gaaray dabku, waa maqlay inanka, laakiin dadku badanaa 80% waxay leeyihiin gabadhaa daran, gabadhaa daran, gabadhaa daran bay leeyihiin walaal.
No, labada dhalinyaro ka naxay wallaahi anigu.
May wallaahi walaalo, inankaa
Wallaahi qof kasta gabadhaa daran baa lalahaa. Marka waxaan aamini waayey qaban waayey.
Waxaad samaysaan oo dhegeysta hadalkaa kale hela ku dheh.
Maya, maya.
Salmaanow, Salmaanow walaalo, Salmaan ninka sito walaal, waxba aniga commentiga igu soo caayin.
Inaga
Bartaad ka xaartaad ka xamaalataa walaal.
Inaga daa, inaga daa.
Bartaad ka xaartaad ka xamaalataa, adiguna ma gudsiga qaban laysugu kaa daraalaad rabtaa.
Ilmaha Xiiqsane.
Labada faraanka. Nagada faraanka xidhaya, faraanka xidhaya nagada.
Sirka hooyada waa khaniis yow.
Nagada hablaha cayn adigu.
Khaniis yow, khaniis yow noqonaya baasirka.
Nagada commentiga ku
Kowantiga iska dhaaf.
Faraanka xidhaya ninkaas, faraanka. Ka dumarka caya faraanka xidhaya, fara uma laga xidhaya, naga daayo.
Horuu ii soo baxaa.
Naga waa laga xidhay, nagada waa laga xidhay.
Ii soo baxaa aniga.
Ya Ilaahay.
Nagada waa laga xidhay, waa laga xidhay, faraha laga xidhay, naga daayo.
Waaye, ku socda, ku socda inaad sorry.
Aynoola soo bixin walaalay sug.
Waay.
Waar dhegeysta aniga saaxiib.
Waaba Romi baan yar weydiinayaa iyo qofkii awal hadal hayay. Gabadhan saaxiibadeed horta maxaa lagu haystaa? Saaxiibadan la sheegay leeyahay waad haysateen, maxaa lagu haystaa?
Gabadha saaxiibadeeda waxaa lagu haystaa, walaalo, inay
Haa.
Warniyo talaan dheer niyo noot waddanka ma jooga ku dhahay marka runta laga hadlayo.
Gabadha saaxiibadeed waxaa lagu haystaa inay inanka wacday.
Haddana gabadha waddanka jooga been baad noo sheegay.
Inay inanka wacday, taleefankeeda laga wacay oo u yaadhay, guriga yimaaday, inay markii dambena dhakhtarka dhuumasho kusoo gashay oy rabtay inay inanka disho, midida soo
Niyo taasaa meesha ka dambaysa run ma doonaysaa?
Naagtaasaa wax ku jiraan haddaba.
Oo waayahay hadday Horta sug, hadday garaacday oo isugu yeedhayba labadooda.
Naagtaasaan ku leeyahay.
Markaa
Naagtaasaa ka dambaysay dee walaal baan isleeyahay aniguba. Wallahi naagtaas inanta way la gogo'aysay.
Inankan iyo In badan, waqti badan, xiligu dabku dhacay 11-kii bay ahayd.
Aduu nin naagaas qabin baa qol lagu xareeyay baa lagu leeyahay. Nin naagaas qabin baa qol lagu xareeyay, qol bay wada fadhiyeen.
Waqti badan bay waxyaabo qolka ku jireen.
Gaasta lagu gubi doonay inanta gurigu yaal.
Gurigooda laga hadla.
Ama ninka iyo gabadhu is ogaayeen, Romeo, ama ninka iyo gabadhu ay
Walaalo miishakin waa miisha wiilka iyo gabadha, weliba gabadha saaxiibadeeda.
Gabadha saaxiibadeed iyo ninka wax gubaya amay mushimayeen gabadhan.
Aywa.
Hay.
Waayo sababta midida ugu qaadatay?
Ku socda.
Waayo sababta midida ugu qaadatay ma leer baabiinba?
Hay, haddii gabadhii Gabadhii wiilku hadday is ogaan lahaayeen sababmay u timaaday ay haddii qofkan Ilaahay caafimaad wuu siin karaa, iba anytime buu hadli karaa, ay waaye ay ugu dhameynaysay, ay u timaaday dhakhtarkii dhuumasho kusoo
Run la doonayaa.
Waayo Haa, sababta midida usoo qaadatay
gashay.
Haddaba aniga dhegeysta, haddaba aniga dhegeysta, aniga dhegeysta haddaba.
marka waa
Armay kiisaska baabiyo.
Waaye, u daa.
Kiisaska baabi'in baa la yidhahdaa.
Kiisaska
Ay, aniga dhegeysta walaalo, walaalo aniga dhegeysta.
Haye, ku soco.
Muudi garag la dhegeysta aniga.
Haye.
Warniyoota aad baan isalaam dheer ku dheh.
Kaa qaadnay walaal.
War ilaa saaka ilaa caawan iyo anuu xog bas u raadinay, u raadinay, u raadinay. Wadankiina ma joogo, ma fahantay? Dhakhtarna ma aadi karo. Dhowr qofna waa wax, ma fahantay? War saxoo lahayaana ma jirto. Inantaasina soo waxay nagu sheegaysaa niyo wax xaqiiq, ma fahantay? Marka aniyo filimkan wuxuu ku jiraa inantaas saaxiibadeeda ee ninka wacday ee tirwana heshiisiinaya, laba qof asqan qol iskugu xaraysay, weliba qolka fadhiga. Waxaa lagu gubi doono inantana gurigeyga yaaleen se inantaas hadda noo sheegaysa ma ka dhawaajinaysa, ma fahantay? Inantan waxaa tiri wiilka way dili gaadho, midi buu qaato, dhakhtarkii aadi, ma fahantay? Sababta ninkii u dili rabtay waxa weeye ninkan xoog buu ogaa, ma fahantay? Oo waxaan wax lagu soo heshiiyey wey marka runta laga hadlayo.
Imakadan maxaa ka dambeeyay? Wax yarba kasoo wareegay. Wiilka waan arkay Si yar buu cagaha dhaqaajinayaa dee.
Aniguba saasaan isleeyahay.
Marka hore muu is dhaqdhaqaajinaya.
Aywa.
Kadibna Maxaa la meeshan waxaa joogta askarta.
Shوية.
Guudka gala waxaa
Amba beri soo baxdo amba mar kale soo baxdo, marka wuxuu dowlad gacanta u galo ay CID galo, waa la soo helayaa meel wax kasta ka bilaabmeen.
Caawa aniga mid iga qoraniyo, aniga caawa mid iga qoraniyo, ma fahanteen dhalinyaro?
Sax.
Sheekadan wallaahi bilaahi tulaahi waa naartay. Sheekadan saaxiibadeed ayaa cadawad gabadhaa ku noqotay, ma fahantay? Inantaa quruxda badan leh ee dhaha quruxdeedu qudhi marka laga hadlayo, ma fahantay?
I agree with you. I agree with you. Ama hoos ka tuur lahaa labada dumari.
Niyo wax dhici karaniyo, taasi waa wax dhici kara, laakiin niyo saaxiibadeed ninkan wax ay ku dili rabta meesha taala arrinkaas.
Romeo, amay naagtan saaxiibadeed ay jeclaydba ninka.
Aduu sababtan aduu naagtan ninkan maxay ku dili rabtay? Sabab bay ku dili rabtay xitaa.
Ma armay bayn dabada isu qabanaa mise wax sax iska waraysa? Armay bayn dabada qabanaa.
De maya wala, armayda laftirkeeda waxay ku jirtaa falanqada.
Malaha naga daaya walaalo, malahay baa run baan moodaynaa be.
Reer Hargeysa soo qabsada. Hargeysa ka dhacda soo maa meesha. Reer Hargeysa soo qabsada.
Ciddii wax ka ogay waan ogay, soo qor ciddii wax ka ogay.
Ah, reer Hargeysa, reer Hargeysa.
War sax inoo sheegtay.
Reer Hargeysa Iyagii baa 150 waraab kala kaano feega watay.
War kale maanaan hayn. Aniga
May inantaasaa war dhaba inoo sheegtay. Kan kale wuxuu ku leeyahay ninkii xaggan Etoobiya loo qaadaya, Burco loo qaadaya, waxbuu ka hadlayay.
Waxay ku leeyihiin maxaa la dhahaa imanka inanta caadi qolka AC-ga waa laga soo saaray.
Inanta reerkoodii walaasheed soo raadiya, inanta walaasheed halkan kaalay dhaha. Walaalay kaalay war.
Walaasheed halkaa laga helay, halkaa laga helay.
Dee walaasheed wala way joogtaa. Dee walaal
Inaan xaafadda horta xaafadda xagee? Xaafaddu waa xagee? Waa xagee?
Walaasheed haddaad hadlaysaa waa xay.
Dee ma anaga garanayna kule waa wixii xaggaas.
Anaa idiin sheegayso inanta xaafadeedu waxa weeyaan daruuraha meesha la yidhaahdo, maxay ahayd daruuraha ee kasoo siisa idaacadda kasoo siisa.
Ilaahay soo maaha.
Alla.
Inanta ina Aburaas Inanta waxaa la yidhahdaa ina Aburaas baa la yidhahdaa inanta ina Aburaas baa la yidhahdaa.
Daruuraha daruuraha. Wari waa Daruura waa xaafadii dhaadheeraa garay anaa garay.
Ilmaha Aburaas ayaa garanaya. Ilmaha Aburaas reer Gadiid ayaa garanaya.
Niyo horta dhegeysta.
Ilmaha Aburaas reer Gadiid.
Horta dar Ilaahay dhegeyso. Dar Ilaahay
Daruuraha garaya, daruuraha anaa joog jira ciyaalay.
Oo heedhe, fiidiyowgan iminka marka laga soo dejinayo meeshan laga soo dejinayo ee gabadhu hadlaysa aynu daawanay, kaasina muxuu ka turjumaya? Ma markii dhakhtarka, ma markii guriga laga soo saarayba, ma koofeer bay joogtay?
Waa markii guriga laga markay qaylinayso, soo ma aha? Ay leedahay
Ah, ma guri baa laga soo saaray mise koofeer baa laga
Labaad waxay ku dhawaaqaysaa ninkaygiiba
Waa marka guriga waa marka laga qaadayo inanta guriga waa marka laga qaadayo.
Guriga lagu Inaad guriga lagu gubayna ma daruuraha iyo ninka.
Ah, dabada guri
Haa, waa daruura, daruura bay.
Meeshu waa guri.
Marka maxaa laba dhakhtar loo kala geenayaa? Ma isku dhakhtar may geeyaan?
Lama geyna labadii faamili baa isku mudaharaaday.
Anaa ku dejiye, adigu waraysigaagu waraysiba maaha. Teg saani baa qol cidba lagaa waraysan kara maayo. Baastar baa tahay adigu waa.
Labadii faamili ba ayaaba isku mudaharaaday, moogtahay? Markaas inankana Nairobi u yaala, inantuna
Inaantii warramaysaa ayuu ka dhex gelayaa. Waa nin waalanba, wixii ma fahansana. Qofka waa loo daaya hadalkiisa markuu dhammaystaa ilaa loo sii daa inaad rajabay bal ku soco.
Waxaa loo kala geeyay inanta marka horta fiidiyowga ay leedahay ninkayga ilaaliya midibay gelinaya ay leedahay, waa marka gurigooda laga soo qaadayo, gurigan uu inankuna ku gubtay.
Sax.
Maxaa la dhahdaa, marka dambena labada faamili baa dee meeshii wada jooga, labadii faamili oo labadiiba qofba qof ka dhaawacay meel lama wada dhigi karo.
Waa run.
Inankiina dhakhtarkana la keenay, inantiina dhakhtarka weyn baa la keenay. Inantiina hadda qolka AC-ga waa laga saaray oo qol caadiya la geeyey oo way fiican tahay.
Inaad ma Ilaahay baa kugu saasaa lagugu yiri miya mise inaantaas maalin isuga dhacdeen?
Wallaahi ma inuu qof inankana ma aqaan, inantana ma aqaan wallaahi, laakiin waa sida xogta dhabti caadiga u jirto ee dee dadka dhakhtarka joogay.
Maalin
Nabar baa kaga yaala madaxa inanta. Nabar baa kaga yaala inanta madaxa.
Yaa walaa. Yaa walaa.
Inan baa waxay tiri nabar waxaa jira bay tiri, nabar malaha dalooshamay miyay dhahday, calaasha marka dabku bilaabmayey malaha ka hor way isdagaaleen bay tiri, way isqabsadeen, adigu waa lasaa raftay. Marka wax tira madaxa dushiisa nabar baa kaga yaalo oo daloolo wax dhiig ka socday oo nabar gooni duwan dabka.
Walaalay, maxaa Adiga dadkan horta markuu inankani guriga yimaadey one hour amba one hour wax yar ka dhimantiba qol lagu jiray oo la sheekeysanaya, maa la murmaya, maa la sheekeysanaya, kaale adi la sheeg. Laakiin inba cabaar kadib u dhacay, maxaa la dhahdaa, dabkan iyo waxaan dhaceen.
Nabar baa yaalay dheheen daloolo.
Waan Kalay imika.